Waxyaabo aynu ka digayno ama sharcigeennu uu ka digay oo walaaltinimada dhaawacaya, markaynaan isyeelyeelayna aada inoogu badan. Waa ilaa 15kan arrimood haddaynu iska dayno ama aynu aada u yarayno, waxaa la rajaynayaa walaaltinimadu inay wanaagsanaato ama sii jirto. Laakiin cid Ilaahay uu ilaaliyey mooyaane maanta cid iska dayn karaysaa way yar tahay. Waxaa ka mid ah alghiiba, waxaa xanta la yidhaahdo oo aada mooddo dadku inay iskaba xalaashadeen. Wadaad waran leh, madaxa raciyad, rag, dumar, labadii isu timaadda xani ka bixi maysa dhexdooda inay dad xantaan. Wax aada u cajiiba wey. Xataa in la kala maqan yahay shardi ma aha. Markuu nebigu tacriifinaya ama tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xanta, waxau ihi dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xadiidkii saxiixu Muslim ku sugnaa, waa walaalkaayoo aad ku sheegtay wuxuu karaahiyeysanayo, waad dacaadaysay, naanaysihiisii xumaabaad ku isticmaashay, waad ka xanaajisay. Taa laftigeeda xan la yidhaha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan la yidhaha isku dirka wey, isku dirka oo qofku dadka uu u kala war qaado, warku runba ha ahaada hadduu doonayo. Waa naqlu lkalaami bayna annaasi calaa wajhi alifsaad, dadka oo warka loo kala qaado adigoo doonaya inaad dab ku dhex shido qofka, inuu naarafuufkan idhaahno wey. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu ku uhi laa yadkhulu ljannata namaam, qofka dadka isku diraa naarta jannada Ilaahay ma galo. Waxaynu u soconnaana waa jannada. Markuu qofku ogaado isaga iyo dadka kale inaad isku diraysana, walaaltinimadii halkaasay ku dhimanaysa. Waxaa ka mid ah atajasus, isdabagalka qofku ka kale uu dabagalo dhaliilihiisa iyo ceebihiisa oo uu toosh daba qaato uu ku ifinayo